Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxda loolanka ugu jira qabashada xilka madaxtinimo ee Somaliland, haddii ay ku guulaystaan, inay u diyaargaroobaan wadahadal lagu mideeyo Soomaaliya oo dhan. Waxayna sheegeen in Somaliland muddo badan ictiraaf ay raadinaysay, wax badanna ay qabsoomi waayeen, sidaa daraaddeedna iminka ay habboon tahay in Soomaaliya oo awood leh dib loo mideeyo. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Xildhibaan Sadiiq Warfaa ayaa qaba fikirka ah haddii la wada hadlo in wax badan ay hagaagi karaan.
Somaliland waxaa weeye 20 iyo waxaan u malaynayaa 7 sano waxay lahaayeen Soomaaliya aan ka go'onnay, isla markaasna wax hadda weyn oo soo kordhay kala go'aynaas ma jiraan oo aan ahayn kala qaybsanaan iyo xooggeenna iyo kala dhantaalma. Nabad fiican iyo wax looga daysan karo, dimuqraadiyad fiican oo looga daysan karo aad meeshaa ka jirta. Laakiin waxaan leenahay madaxda soo baxaysaa inay wadahadalkii dowladda Soomaaliya dhexdeeda oo Somaliland ay ku jirto kala dhexeeyey inay furaan, isla markaasna in wadahadalkaasi uu keeno in dalku dib u midoobo, waayo adduunka hadda midnimo ayuu qaaday waddadeedii, waddo kala gogo iyo waxaasi ma qaadin.
Maanta walaalaheen aan Somaliland oo Soomaaliya ka mid ah oo aan rajaynayna inay waxa ay tirsanayaan ay maarata laga qanciyo oo dalkan laisku soo dhoweeyo. Fiiri, wax badan baa jira. Anigu dadka aad u aaminsan baan ahay Soomaali weyn oo in Soomaaliya laisku hayo, laakiin meel horumar Soomaaliya ka mid ah waxaan leeyahay shacabkaas runtii tallaabo in maanta ay dadkii matali lahaa oo golaha shacabkooda iyo madaxdii matali lahayd ay dooranayaan hal qof hal cod, wax aad u fiican wey.
Hadallada xildhibaanadan waxay ku soo aadayaan xilli doorasho qof iyo coda ay ka soconayaan qaybo ka mid a geyiga Somaliland. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.